Rabshado ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka bilowday qeybo ka mid a magaalada Muqdisho kadib markii uu bilowday banaanbax ay hogaaminayeen qaar ka mid a musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xildhibaano ay ka mid yihiin Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Odowaa iyo Mustaf Dhuxulow iyo nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa hogaaminaya banaanbixii saaka kasoo bilowday Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxyaasha oo watay boorar islamarkaana ku dhawaaqaya erayo ka dhana madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ay soo gaareen iskuuska nambar 4 ee magaalada Muqdisho waxaa la maqlay rasaas culus oo ay isdhaafsanayeen ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramcad iyo ilaalada musharaxiinta. Muuqaalo la baahiyey ayaa lagu arkayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid noqday tobaneeyo qof oo naftooda kala baxaya rasaastii ay isdhaafsadeen ciidanka dowladda iyo kuwa ilaalada u ahaa musharaxiinta. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in isaga iyo musharaxiin kale ay ka badbaadeen isku day dil kadib markii uu sheegay in la weeraray iyagoo banaanbax nabad ah ka dhigaya kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa weydiiyey dadka Soomaaliyeed su-aal ahayd haddii la weeraray madaxweynayaashii hore ee dalka iyo musharaxiin kale iyo dad shacab ah oo aan wax dhibaato ah geysanin, waxa dhiman oo ay sugayaan.
In labadii madaxweyne ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ka horreysay iyo guddoomiyihii baarlamaanka ee Soomaaliyada hore saddexdooda lagu weeraray hoteelkii ay degganaayeen iyadoo lala damacsanaa dil. Maantay waxaa ku xigtay in murashaxiintii iyagoo bannaan baxaya oo adduunyadu ay fiirsanayso lasoo xabadeeyey. Xabadihiina Allah caafiyo, inta dhimatana Allah u naxariistay, dad Soomaaliyeed ay ku waxyeeloobeen. Isla xabadihii ishii dhaqaale oo dalka Soomaaliyeed uu lahaa oo ahaa aeroboorka, xabadihii annagana la ku soo ridayey ayaa aeroboorkii madaafiic ah ayaa aeroboorkii madaafiicdii ay ku rideen ayaa gubanaya hadda. Soomaali waxaan rabaa inaan markhaati gashado maanta meesha aan taagannahay anigoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya soo kama digin, soomaanan dhihin haddii la isku dayo in xukun la boobo, haddii doorashada aan heshiis lagu noqon, haddii la isku dayo in keligii talis noqdo, in dhibaatadanu dhexayso. Habeenkii aan ummadda Soomaaliyeed u tanaasulay waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegay inaanan rabin inaan qayb ka noqdo dhibaatada ummadda ku soo socota haddii dariiqan lagu sii socdo. Meeshii baan taagannahay aan ka digay anigoo xukunka jooga iyo anigoo dibadda ka ah. Meeshii hadda dalkani uu taagan yahay, dowlad wakhtigeedii dhammaaday, madaxweyne wakhtigiisii dhammaaday oo ay xabad keliya uga soo hartay, duniduna nagu ixtiraami mayso, Soomaalina ku horumari mayso. Meesha hadda ummadda Soomaaliyeed ay taagan tahay hal xal keliya ayay leedahay. Inta rabta inay dalka u turto, inta aan rabin in dalkanu hagaago, waa inay ka hor tagto inta rabta in dalka la tarantureeyo, inta rabta in ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ay mustaqbal waafi ah yeeshaan, waa inay ka hor tagto inta aaminsan fikirkaas ka soo horjeeda. Dowlad goboleedyada waxaan rabaa madaxdooda inaan u sheego, waa madax Soomaaliyeed oo aan wakhtigii muddaxiloodkoodii dastuurku siinaya aanu dhammaan oo sharci ah. Waa inay ogaadaan mas-uuliyadda ugu weyn dalka iyagay saaran tahay. Mas-uuliyad miisaaman waa inay ku shaqeeyaan oo macnaheedu tahay iyagaa laga rabaa xalka ee ma aha inay meel u fadhiyaan dowlad wakhtigeedu dhammaaday. Beesha caalamka waxaan rabaa inaan u sheego inaan uga dignay arrimahan iyadoo qoraal ah iyo iyadoo af ah. Haddii aad tusaale u baahnaydeen, xalay iyo maantaa idinkugu filan. Haddii aad sii fiirsataan, idinkuna waxaad qayb ka noqonaysaan dhibaatada iyo gumaadka shacabka. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel walba aad joogtaan, dadkeennan siyaasiyiinta ah oo idin matala, inaan bannaanbaxnana joojin mayno, inaan idin matalnana joojin mayno, Cidna cabsin gelin karta oo naga leexin karta dalkan in lagu hago dariiqa ay xaqa u leeyihiin dhallinyarada naga da'da yarna ka leexan mayno. Wakhti adag ayaa lagu jira. Wakhtigaas adag wuxuu u baahan yahay caqli iyo xikmad, xoog iyo qoray uma baahno. Tanaasul iyo turid ayuu u baahan yahay, tuurmo iyo taraanturayn uma baahno.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, ayaa isku dhacyadii ugu dambeeyey ee ka dhaca magaalada Muqdisho ku tilmaamay waddo halis badan oo maanta u bilaabatay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool gobolka Banaadir, isagoo beesha caalamka ku eedeeyey in ay madaxweyne Farmaajo raalli uga yihiin tallaabooyinka qaldan ee qaaday xukuumaddiisa.
Insha Allahu tacaala siyaasaddan wuu ka bixi doonaa, talada dalka iyo hoggaanka dalkana wuu ka bixi doonaa. Annagana saacaddan laga bilaabo waxaan sheegaynaa doorashana wada hadal kala geli mayno, lana tartami mayno, asna tartami maayo. Nin dembiilo ah in la soo xiro oo maxkamad la soo taago ay u dhiman tahay oo keli ah weeye. Beesha caalamka waxaan rabnaa inaan u sheegno ayaan darro waaye caawinaaddii, taangiyadii, hubkii, rasaastii ayaga ay bixiyeen in shacabka Soomaaliyeed lagu laayo waa ayaan darro. Ilaalinta AMISOM ee ilaalinayso ninkaa dictatorka ah ayaan darro waaye. Shuruucda adduunkay ka soo horjeedaa, sharciyada dunida o dhanay ka soo horjeedaa. Dictator marna sax ma aha in dadkiisa asagoo laynayo la ilaaliyo, sax ma aha. Waa arkayseen dad nabad nabdoon oo mudaharaadaya oo hogaamiyaashoodii iyo shacabkoodii o dhan oo wada socda inay xalay ilaa maanta ay maaragtay xabadaynayeen oo leynayeen, waa arkayseen. Sidaas inaad ku dhowrataan waxaan u aragnaa inaad raalli uga tihiin aan u aragnaa. Beesha caalamka waxaan u aragnaa Farmaajo iyo waxa uu samaynaya inay raalli ka yihiin aan u aragnaa. Shacabka Soomaaliyeed sidaas bay u arkaan. Haddii kale falkaas fal ka duwan ayaan u baahannahay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa ugu baaqay ciidamada dowladda in aysan sabab u noqon dagaalo sokeeye oo ka qarxa magaalada Muqdisho, maadaama uu sheegay inuu dhammaaday muddoxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka.
Fursaday haystaan ay ku toobo keenaan oo ay kala taliska amarkiisa ku diidaan oo ay dadkooda soo raacaan oo dastuurkii dimuqraadiyadda u heliyaan. Weli fursaday haystaan, weli fursaday haystaan. Laakiin ninkaa fursadda haysanin waa keligii talis Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed iyo reer Muqdisho dad la cabsii kara maaha, dad la handadi kara maaha. Horaa loo cabsii waayey, Etoobiyaana cabsii waayey, taangiyaal wata, argagixisaa cabsii weysay, dadka qarax ku laysa. Wuu riyoonayaa ina Farmaajo hadduu isleeyahay dadkaana cabsi gelinaysaa oo kaa baqaaya. Mudaaharaadka wuu soconayaa ilaa ina Farmaajo uu ka baxo, xilka uu ka dego. Hal waxaa maanta u fadhiyaa meesha inaan maqlo ninka sheeganaya ra'iisul wasaaraha ee xafiiska ku jira, ina Rooble soo ma ahayn? Warkiisaan rabaa inaan maqlo. Waxaan rabaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor warkiisa inaan maqlaan rabaa. Waxaan rabaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe hadalkiisa inaan maqlaan rabaa. Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish inaan warkiisa maqlaan rabaa hadday dadkan matalayaan.
Nabadoon Maxamed Xasan Xaad iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay xubnaha beesha caalamka inaysan taageerin dowladda wakhtiga ka dhammaaday oo ay sheegeen inay xoog ku joogto Villa Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ah maskaxda dalka ayaa maanta wajahaysa rabshado uu dhiig ku daatay, kuwaas oo aan la ogeyn ugu dambeyn waxa ay ku dhammaan doonaan. Mucaaradka ayaa ugu baaqay madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka in ay badbaadiyaan Soomaaliya maadaama uu dhammaaday muddoxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka. Madaxda dowladda iyo hay-adaha ammaanka ayaan weli ka hadlin rabshadaha maanta ka jira gobolkan Banaadir.